Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ka daahfuray xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb shirweyne dib u heshiisiin ah oo lagu dhameynayo khilaafaadka iyo gacan ka hadalka soo laalaabtay ee ka dhex jira beelaha Galmudug kuwada abtirsada, si fursad loogu helo la dagaalanka argagixisada iyo ka midho dhalinta gulufka lagu cirib tiraya argagixisada ee ka socda deegaanada Galmudug. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo kaashanaysa madaxtooyada ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay madaxda dhaqanka beelaha Galmudug, iyagoo munaasabadda ka sheegay inay dhowr jeer oo hore codsadeen shirar noocan oo kale ah in la qabto. Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee shirkan laga filaya ay yihiin sidii loo heli lahaa heshiis rasmi ah oo ay wada gaaraan madaxda dhaqanka Galmudug, islamarkaana dowladdu ay fuliso qodobadaasi.
Sida hadda uu sheegahayay Suldaan Cabdinaasir, waxyaabaha laysku dirahayaa waxaa weye inta badan waa dhulkii ay dowladdu maamuleysay. Taas marka waxaa meesha ka muuqata dhibaatada inta ugu badan roolkii ay xukuumaduhu lahaayeen oo meesha ka baxay iyo dadkii criminalka ahaa oo ahayd in garsoorka la geeyo oo dembiilayaasha ahaa oo magaalo kastaba iska jooga. Saa darteed waxaan is leeyahay maanta dadka Galmudug, mudane madaxweyne, waxay u heelan yihiin in xilligeedii la gaaray oo ay ka qayb qaataan nabadgelyadii dowladdoodana. Waxa ay uga baahan yihiin maanta waxaa weeye waxa ay ku heshiiyaan ciddii fulin lahayd.
Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo shirkan si rasmiya u furay, ayaa sheegay in colaadaha beelaha ee joogtada noqday ay soo abaabulaan argagixisada Al-Shabaab oo hadafka ay ka leeyihiin uu yahay inay fushadaan dana iyaga u gaar ah, iyagoo ka macaashaya dhiigga shacabka.
Walaalayaal, hadda waxaa soo kordhay sidii qabaa'ilku ay dhibka isugu qabi jireen, waxaa ku soo korortay argagixisadu. Hadda waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan si ay u fushadaan danahooda guracan iyo dhagartooda qotada dheer. Waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan, way isku hubeeyaan, xarsaasay isugu dhiibaan, dad fidna wadayaalhay soo dhex maraan. Waxay leeyihiin meel heble god ka qod, waxay leeyihiin meel heble dhis. Waayo waxay og yihiin bulshadu meesha ay ka jiran tahay og yihiin. Maxay ka jiran tahay? Qabyaaladda iyo dhulkala riixashada iyo waxa qiyaaliga ah iyo waxaas beenta ah ay dadku ku mashquulsan yihiin bay og yihiin. Meesha ay dadku la'yihiin bay ka abbaarayaan. Waxay leeyihiin god qod, waxay leeyihiin reebel iska dhiciya, waxay leeyihiin saastaan qaada. Waa shaqo ay muddooyinkan dambe ku howlanaayeen. Waxaan rabnaa, waxay rabaan inaan dadku ayaga ku jeesan ee dadku ayagu isku jeestaan oy dhexdooda isku dhibaatoodaan. Hadda waxaan rabnaa inaad heshiisaan oo dhexdiinna heshiisaan, cadowga argagixisada arxanlaawayaashaana aad u heshiisaan haddii laa yidhahdo. Dadka ay dhex marayaanna aad si gaara isaga ilaalisaan, soona sheegtaan si loo qabto. Nabadoonnaa ku jira, kuwo waxaa ku jira ganacsato ah oo magac ganacsato leh, kuwo waxaa ku jira mooryaan ah oo waxaas hubaysan ahoo qof inay dilaan iyo loo adeegsanayo. Hadda wixii dadka dhex ooli jiray waxaa ku soo korortay dhagarta argagixisada. Taasna aan ilgaara ku hayno una feejignaano. Maanta kadibna yaysan naga faa'iidaysan gogoshaan. Waxyaabaha loo dadejiyey waxaa ka mid ah dagaalka lagula jiray argagixisada. Waxaan ogaanay inay dhanka kale uga jiraan inay xagaldaaciyaan oo ay beelaha isku dhibaateeyaan. Dib u heshiisiinta iyo nabadayntana waa u guntanaynaa, waa wadayn, gacanaan ku wadaynaa, gacanna argagixisadaan kula diriraynaa.
Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.